Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Laascaanood, jabhadda SSC oo diyaargarow xoogan wada, Somaliland oo 10,000 oo askari u diyaarisay inay ku qabato magaalada Laascaanood ilaa iyo Garowe, iyo Garowe oo la filayo in ay soo saaraan macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan dagaalka inay si toosa ugu soo biirayaan. Diblomaasiyad ahaan way ku adkaadeen jabhadda SSC marka loo eego dagaalka, waxaana Somaliland fashil culus ay kala kulantay caalamka. Qabiilo cusub ayaa laga cabsi qabaa in kacdoono ay ku sameeyaan Muuse Biixi, xilli Muuse uu ku adkaysanayo inuu isagu yahay ninka waddada saxda ah ku taagan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada kumanaanka ah ee halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay Isniin sii baxayso, Talaada ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa u muuqata in weli aad ay u cakiran tahay, iyadoo dhaqdhaqaaqyo dagaal oo aad u xoogan loogu diyaar garoobayo halkaasi ay ka socdaan. Dhinacyada SSC iyo Somaliland ayaa ciidamo dheeraada kala helay oo gurmad ah si dhabarjibin loogu sameeyo koox un magaaladana loogu kala baxo. Maalinkii 46aad ciidamada jabhadda SSC ayaa diyaargarow dagaal oo aan caadi ahayn sameeyey, iyaga oo helay hub aad u tiro badan iyo ciidan doonaya inay dhabarjibin ku sameeyaan Somaliland doonaysa inay 15 sano kadib mar kale sii xukunto Laascaanood oo muddo 46 cisho ah gacantooda ka maqan. Haddaba waxaa warar soo baxaya ay tilmaamayaan Somaliland 10,000 oo askari inay u diyaarisay inay ku weerarto magaalada Laascaanood, kadib markii ciidamada Somaliland ay rujin waayeen ciidamada jabhadda SSC oo ah ciidamo hadda aad moodo in diyaargarowgooda uu yahay mid heer sare ah, islamarkaana laga saari waayey gacantooda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogaha dheeraadka ah ee aan helayno waxa ay tilmaamayaan in ciidamadan madaxweynaha Somaliland uu amray in la diyaariyo markii uu tegay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo amar buuxa uu ku bixiyey. Haddii ay dhab noqoto in Somaliland 10,000 oo askari ay u diyaarsatay xalinta xiisadda magaalada Laascaanood, waxaa lagu tilmaamayaa in Somaliland fashilkeeda uu sii xoogeystay, oo hal magaalo in 10,000 oo askari la geeyo ay micnaheedu tahay in tabar aysan haynin militari ahaan iyo dhaqaale ahaanba ciidamada Somaliland. Haddaba dagaalo dhowr ah oo magaalada ay kusoo qaadeen Somaliland ayay fashil kala kulmeen in magaalada ay la wareegaan. Taa beddelkeedana ciidamada Somaliland ayaa la arkayay iyaga oo dib u gurasho uun sameynaya marba marka ka dambeysa. Dagaalkii ugu qaraaraa 2 maalmood ka hor ayuu ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana lagu kala qabsaday maxaabiis iyo gawaaray, laakiin ciidamada Somaliland way ku dhici waayeen in gudaha ay usoo galaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee aan helayno waxay sheegayaan in garaadadu ay qaateen go-aan isdifaacid oo rasmi ah, caalamkana ay ku wargeliyeen inaysan aqbali doonin in gacmaha ay laabtaan haddii weerar lagu soo qaado. Ciidamada Somaliland xalay madaafiic ayay ku garaaceen magaalada, iyadoo madaafiic ay ugu jawaabeen ciidamada jabhadda SSC, waxaana la tilmaamayaa in weli ay socoto tijaabada dhinacba dhinaca kale iyo in la tijaabiyo heeganka heerka uu gaarsiisan yahay. Haddaba diblomaasiyad ahaan Khaatumo way ka adkaatay Somaliland sida la wada qiray, iyadoo Somaliland fashil culus ay kala kulantay caalamka. Arrimaha diblomaasiyadda marka la eego, waxaa loo baahan yahay in qofka uu la yimaado istaraatiijiyad caalamka uu uga gadi karo waxa markaasi gacanta uu ku hayo, laakiin dunida marnaba kaama dhagaysanayso. Sida aan doono ayaan u dhaqmayaa, dhaqaalaha aad siisaana waan kuna anfacayaa dadkayga iyo deegaankayga. Sidaa daraaddeed SSC waxay ku guuleysatay xagga diblomaasiyadda caalamka ay la leedahay inay hagaajiso, iyadoo si tartiib ah loogu sheegayo caalamka xaaladda soo kororta, wixii caalamka ay soo jeediyaanna loo qaadanayo aan lagu xadgudbaynin. Tusaale ahaan SSC waxaa loo sheegay inaysan wax dagaal ah qaadi karin, waxaa loo sheegay in deegaanadooda ay ku sugnaadaan, waxaa loo sheegay in laga saari doono ciidamada Somaliland guud ahaanba deegaanada Sool iyo Sanaag.
Waa ay aqbaleen, wax tallaabo oo ay qaadeenna ma jirto. Somaliland intaa in la mid ayaa loo sheegay oo lagu dhahay ciidamadiina kala baxa, oo lagu dhahay xabadda joojiya, oo lagu dhahay nidaam wadahadal raadiya. Laakiin Muuse Biixi Cabdi wasaaradiisa arrimaha dibadda war ka soo baxay waxa uu ahaa mid falcelin toosa la geleeyey Maraykanka oo lagu canaananayay islamarkaana loogu sheegayay in argagixiso halkaasi ay ka dagaalamayaan, ciidamo Maraykanka uu soo tababaray halkaasi ay ka dagaalamayaan, islamarkaana Somaliland aysan xabadda joojin doonin oo kooxdaasi ay sii weerari doonaan. Shalay ayaa ugu dambeysay waxaa hadlay Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID, oo isaguna sheegay in markaasi iska daayay inay dib uga gurtaan magaalada Laascaanood ay weerar ku yihiin magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal, caasimada maamulka Puntlandna ah. Taasi waxaa lagu xaqiijiyey inuu ahaa hadal dhaawac weyn u geystay diblomaasiyadda Somaliland iyo rajadooda in caalamka kaalmo ay ka helaan. Somaliland ayaa caalamka waxay kala kulmaysaa cadaadis aad u xoogan oo ku saabsan in dagaalkan ay joojiyaan, in nabadda ay qaataan, in dadkan deegaanka BM-ka lagu garaacayo laga joojiyo. Laakiin taasi gebi ahaanba way ka madax adeegeen, iyadoo lagu saleeyey intaasi ay muujinayso in Somaliland ay tahay mid kasii gebi dhaclaynaysa halkii loogu talagalay, islamarkaana dowladda Ingiriiska ay joojisay taageeradii la siin jiray ciidamadooda, dowlado kalena ay qaadan doonaan go'aan kaasi la mid ah oo cadaadis lagu saarayo Somaliland. Haddaba Somaliland waxay uga soo ururtay arrinta Irir Samaale in ay barnaamijkaas ka faa'iidaystaan oo gaashaanbur ay ka dhigtaan si ay ugu soo weeraraan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo loo arko in magaalada Laascaanood ee gobolka Sool xilligan ay tahay magaalo uu ka babanayo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayna adag tahay in mar kale Laascaanood ay sii xukumaan Somaliland iyo ciidamadeeda. Ugu dambeyntii, Puntland ayaa la filayaa inay soo saarto go'aan xasaasi ah oo ku saabsan dagaalka magaalada Laascaanood oo dhowr jeer oo hore ay iska fogeysay, iyadoo ciidamada ugu badan ee ku sugan Laascaanood la sheegay inay ka yimaadeen deegaanada Puntland, islamarkaana ay yihiin ciidamo dhibaato ka wada deegaanadaas oo Somaliland ay leedahay waa ciidan argagixiso ah oo dhibaato nagu wada oo annaga naloo soo diray oo Somaliland duulaan ku ah. Puntland ayaa looga fadhiyaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Karaash in si rasmi ay ugu dhawaaqaan dagaalka inay kusoo biirayaan, kadibna ay halkaasi culayska saaran dib inay uga dejinayaan, iyadooba la leeyahay goor sii horeysay Puntland dagaalku way kusoo biirtay, laakiin waxay muujinaysaa diblomaasiyad la xiriirta in dagaalka shaqo aysan ku lahayn. Ciidamo badan oo Daarood ah oo dhulka Puntland kasoo ruqaansaday ayaa saacadba saacadda ka dambeysa gaara magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda, ciidamadaasi oo Somaliland cabsi xoogan ay ka muujinayso in ilaa iyo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ay tagaan. Guusha SSC ee xagga diblomaasiyadda mid military ayaa u wehelisa, Puntland ayaana ku garab siinaysa. Sida la rumaysan yahayna, haddii xaaladdu sidan ay sii ahaato, ciidamada Somaliland ma heli doonaan awood ay kusii dagaalamaan.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.